Waa Xila Caruushe, waa halkii shiikha loogu meheriyey Magaado. Bannaan dhagii ay ahayd, dabadeedna Ilaahay baa hoos u dhigay oo hogob godan bay noqotay.
Taariikhdu waynoo musbax manka caawimaye, adoo mare gudayaad yiqiin marar ku gaadhaye, dalkeenna waxuugu mudan Ceeri Gaab uguna magdheere.
Daawadayaal, sidaa wada aragtaan, waxaan joognaa mid ka mid a guryihii uu Sheekh Isxaaq deganaan jiray. Sheekh Isxaaq waxau ahaa mid ka mid a odayaashii iyo sidoo kale sheekhyadii ay ka farcameen qabaa'ilada Soomaalida. Halkan deyrkan iga dambeeya amaba sidoo kale dhagxaantan iga dambaysa waa halkii laga dhisay, islamarkaasina uu ku aroostay Sheekh Isxaaq, waxaana loo yaqaanaa Xero Caruusa. Dadka deegaanka ayaa nooga warbixin doona islaanta magaceedii iyo sidoo kale wakhtiguu arooskaasi dhacay.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Orog, oo caro iyo intaasunbay ka kooban tahay. Halkan sidaa noogu toosan haddeer xagga bidixda marka la eego waa Xila Caruushe, waa halkii shiikha loogu meheriyey Magaado. Bannaan dhagii ay ahayd, dabadeedna Ilaahay baa hoos u dhigay oo hogob godan bay noqotay. Saddex geedna haddeer waa ka baxday oo hareeraha kaga yaalla afarta koraad dhardhaara moodo oo hadheeyo halkaa godan ee darista ah ee Magaado lagu meheriyey. Arooskii halkii laga dhisayna waa annagaa taagan oo xeerkii waa kaa. Halkaa ka dambaysaana waa masaajidkii docdaa ka xigtaa midigta marka kadinka laga taagan yahay. Meeshuna waa meel aad u fiican oo si fiican u qaaliya. Marka sidaasay taariikhdaas isaga fiican tahay, dadba dad uga sii daba farxamayo. Dee arooskii Magaadaan uga taaganna.
Waxaan maanta joognaa mid ka mid a guryihii guursaday Alla raalliha ka noqdee Sheekh Isxaaq bin Axmed, oo ah halkan iga dambeysa Orog baa la yidhaahdaa. Waxay ka tirsan tahay deegaanka Caro, oo waxa weeye runtii waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyey. Dee sidaa arkaysaa, nadeerkan waxaa lagu sheegaa inuu ahaa gurigii uu sheekhu ka guursaday marwadiisii ugu horreysay ahayd Magaado. Halkaas ka shisheysana waa masaajidkii. Sidoo kale waxaa noo muuqdaa dhirtii halkii Ceel Caruusa oo ah goobtii ku mehersaday Sheekh Isxaaq oo Magaado. Waxaad ka garanaysaa markaa deegaankan inuu yahay deegaan taariikh weyn ku leedahay Soomaalida iyo guud ahaanba dee dadka reer Somaliland, khaasatan oo kasoo farcamay intooda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Marka waxaan leenahay deegaanku waa deegaan hodana, Ilaahayna dee waxaan jeclahay inay sidan dadkan taariikhdan u ilaashan, iyaga Ilaahay taariikhdooda u ilaasho.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.